Wacano wanaagsan idin ahaantiinba, khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaanba, soo dhowaada. Waa 15-ka bisha Agost sanada 2024-ka. Maalinnimadii shalay ahayd magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar waxaa heshiis difaac ku kala saxiixday Soomaaliya iyo Masar. Heshiiska si guud ayuunbaa loo soo bandhigay. Barnaamijkeennii xalayna waxaynu uga hadalnay si guud. Waxaan jeclahay haatan bal hadda heshiiskaasi nuxur ahaan muxuu yahay, maxaase ka dhalan kara, ama maxay tahay khatarta ku xeeran heshiiska, gaar ahaan mandaqadda Geeska Afrika? Aynu fiirino heshiiskan ay wada gaadheen Soomaaliya iyo Masar. Waxa uu uga dhigan yahay Etoobiya weerar ama dagaal cad oo lagu soo qaaday, yacni loo iclaamiyey ma aha, dagaal cad oo lagu soo qaaday ayuu Etoobiya uga dhigan yahay. Sababtu maxay tahay? Itoobiyaanku marka Soomaalida laga reebo waxay cadowga labaad u yaqaanaan Masaarida, oo horeyna ay u dagaalameen yacni boqolaal sano ka hor. Biyaha webiga Niilkana ay isku haystaan, kaasi oo heshiisyadii laga gaadhay 1924, 29-kii, 54-kii, heshiisyo ilaa saddexa oo laga gaadhay biyaha webiga Niil oo xaq u siinayay Masar in ay biyaha saamiga ugu badan leedahay, dalalka kalena yacni luqluq wax ka badan aysan lahayn, ayaa Etoobiya ay gebi ahaanba daaqadda ka saartay. Muddo dheer bay soo jiitamaysay doodda biyaha webiga Niil. Masar waxay ciidamo keentay oo dhoolatus ay la samaysay marar kala duwan dalka Suudaan, waxaana jiray cabsi iyo halis baaxad leh oo laga qabay in dagaal ku salaysan wadaagga biyaha Niil uu ka dhaco gobolka. Taasi ma hirgelin ama ma auna dhicin dagaalkii. Itoobiyana waxay ku guulaysatay 60% biyo xidheenkii in ay buuxiso, waxa u hadhayna ay yihiin wax iska yar. Masaariduna waxay dareemayaan oo durba ay ka hadlaan biyo yaraan, biyihii webiga Niil oo isdhimaya, marna soo butaacaya. Okay, maadaama marka Etoobiya ay ku xadgudubtay shuruucdii caalamiga ahaa, ayna diiday in ay haba yaraata ee tixgeliso, biyihiina iyadu ay ku tagrifashay, halkaa waxaa u yaalla xarash weyn oo Masar yacni ay u hayso. Masarna ay mar walba raadinaysay jaanis iyo fursad ay ku hesho. Waxaa marka Etoobiya u muuqda in jaaniskii ama fursaddii Masaaridu weligood ay raadinayeen inay maanta heleen, oo Masar yacni halkaasi yacni ay tahay hidihoobey. Masaarida culayska ay ka dareemayaan biyaha webiga Niilka iyo yaraysigii ama quursigii Itoobiyaanku ay kula kaceen ee dhammaanba shuruucdii caalamiga ahaa ay ugu tagrifaleen, waxa ay dibnaha u cunaysay meel ay Etoobiya u marto. Ayadana jaaniskii waxaa muuqata inay maanta heshay. Yacni waa marka labada dal laga hadlayo, ma isku duulayaan, ma isdagaalayaan, waxaasi hay dambeeyaan, laakiin waa laba dal oo arrintoodu yacni farafoodood ay saaray, meeshay doonaan ba isla gaadhaane. Okay, taasi marka waa halis iyo fursad labada dhinac uu damba dhanka kale yacni maxaan ku idhaahdaay tuka filayay. Laakiin Etoobiya marnaba maanka iyo maskaxdeeda ma aysan gelinin Soomaaliya ayaa sidaa fudud Yacni halistaa kuu gelin karta. Tan marka waxay uga dhigan tahay Etoobiya weerar cad oo lagu soo qaado. Ha, okay, heshiiskan marka muxuu yahay nuxur ahaan? Marka aynu fiirino heshiiska oo aynu ka imaano labada dal waxa ka dhexeeya iyo taariikhda ay soo wadaageen iyo yacni sida ay isu raadinayeen, marka aynu ka imaano heshiiskan, waa heshiis halis badani ay dul hoganayso. Anigu hadda uma malaynayo, ismana lihi Masar ayaa waxay keeni doontaa dabaabaad iyo maxaanku dhahayeyto ciidamo afanteriya oo inta la soo dejiyo halkaa Etoobiya weerar kaga qaadaya ama difaac ka gelaya xeebaha gobollada waqooyi. Aniga taasi hadda iima muuqato caqliyan iyo cilmiyan dhan kasta marka aad fiiriso, taasi meesha kuma jirto. Laakiin saddex weji ama saddex qorshe ayaa jira oo yacni ah kuwa ugu macquulsan. Waa marka koowaade, Masaaridu waxay khasbayaan in ay ka mid noqdaan ciidamada bedelaya kuwa ATMIS ee loo bixiya walba AUSSOM loo bixiyey. AUSSOM-taasi ayay garhka u qabanayaan oo ay garhwadeen u noqonayaan. Waa anigu sidaan u arko. Soomaaliyana waxay ka haystaan yacni awood buuxda oo ah in ay iyagu noqdaan kuwa hogaaminaya ciidanka, inkastoo dee ciidan Qaramada Midoobay iyo Midowda Africa ah uu yahay, haddana heshiiska ay Soomaaliya la gashay Masaarida ayaa wax badan u sahlaya. Ciidan Masaari ah oo hubkoodii iyo dabaabaadkoodii iyo qalabkoodii oo dhan diyaar u yahay ayaa waxay noqonayaan qayb ka mida ciidanka nabad ilaalinta. Waa sida anigu aan u arko. Okay, waxaa ciidanka garab soconaya laba qorshe oo kale. Maxay yihiin labada qorshe ee kale? Tababaridda iyo habaynta iyo qalabaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bad iyo berriba, bad iyo berriba. Tababaridda, qalabaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bad iyo berriba ayay qabanayaan, yacni oo weliba si deg dega loo samaynayo. Meelo kala duwan ayaa saldhigya laga samaynayaa. Saldhigyahaas ayaa ciidanka 3 bilood, 4 bilood lagu caydhcaydhinayaa, waa la hubaynaya, waa la qalabaynaya, waa la yar maaragtay, waa la dhiirigelinaya. Inta hawshaa lagu jiro, ciidamada hadda jira ee Soomaalida ama Soomaaliya ayaa waxay samaynayaan ilaalo. Waa ciidanka hadda jira, ama ciidanka badda ha noqdaan, ama ciidanka dhulka ha noqdaan, ama ciidanka cirka ha noqdaane. Maxay tahay ilaaladaasi? Laba saddex markab dagaal oo ay Masaaridu leedahay, in la heshiis difaac baa lagu jiraa, ayaa waxaa la saarayaa ciidamo Soomaaliya, waxayna gaaf wareegayaan xeebaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee dalka Masar ayaa waxaa fadhiisimo ay ka helayaan dalka Soomaaliya, iyaga oo adeegsan doona ama saldhigyadii hore ee ciidamada cirka ama saldhigyo hor leh oo iyaguba ay samaysteen. Maraakiibta dagaalka, diyaaradaha dagaalka ee Masaarida ee saldhigyada ku yeelan doona Soomaaliya iyo ciidamada AUSSOM qaybta ka ah ee Masaarida iyo ciidamo lagu dhafay oo Soomaali ah ayaa isla howlgelaya. Haddii badda wax lagu arko oo maxaanku idhahdaa to wax markaa yani halisa loo arko, ciidankii badda oo saaran maraakiib ay Masaaridu leedahay yaa ku sugnaanaya oo difaaca adkaynaya. Yacni Soomaalidu ciidan way haysataa, laakiin waxay u baahan tahay qalab iyo aqoon iyo maxaanku idhaahdaa to gaadiidkii iyo saanadiisii. Intaasna Masar way haysataa. Masar marka waxa ugu badan ee laga dooni ayaa waxa uu yahay gaadiidka cirka iyo badda. Dhul hadday noqoto waxba loogama baahna.
Haddii fooda laysgeliyo oo laysgalo, wax badan oo baahi ah oo dhinaca dhulka loogaga baahanayo Masar ima muuqato, laakiin waxaa loo baahan yahay waa cirka iyo badda, waana labada Etoobiya ay doonayso in ay Soomaalida ku muquuniso. Si dhab ah marka loo hadlayo, Etoobiya dagaal lug ah markii la yidhaahdo, nin waa wixii Ilaahay kala siiyo iyagiyo Soomaalida, xiniyay tegaysaa markaa iyo ninkii xabadda u adkaysta. Laakiin dhagax tuurka shishe ee diyaaradaha ayaa dhibka ugu badan ee yacni Soomaalida caqabadda ku ah, waana taa midda ku kallifaysa Soomaalida in ay dalbadaan oo ay maryaha xooraan oo ay waawaray yidhaahdaan. Qof kastoo caqli lehna waa fahmaya. Okay, tan marka dowladda Soomaaliya ayaa laga rabaa in ay hawshan hirgelinteeda iyo ciidamadii la shaqayn lahaa ciidamada Masaarida, yacni in ay keento, tababarto, wax walba yacni iyadu ay ka hormariso hirgelinta heshiiska. Waxaana hubaal ah arrintani inay halis iyo caqabad weyn gobolka ka abuurayso. Hase ii dambayso, Soomaalida ama Soomaaliya hoggaankeeda waxaa kale oo u yaalla dagaal diblomaasiyadeed oo aad u ballaadhan. Dagaalkii hore iyo wixii hore oo dhan wuxuu noqonayaa waxba kama jiraan. Waa hadda iyo dagaal diblomaasiyadeed oo hor leh, waayo Etoobiya ma aha keligeed. Daandaansiga iyo damacani ma aha mid Etoobiya ka bilowday kuna dhammaanaya, waa mid dabada laga riixayo. Dalalka reer galbeedka maca Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Talyaanigu qayb bay ka yihiin, way isqarinayaano daaha gadaashiisay ku jiraan. Carabta sidoo kale. Adduunku waxyaalo badan buu ku xisaabtamaya. Dalalka qaar waxay ku xisaabtamayaan istaraatiijiyad fog, qaarna waxay u arkaan Soomaalidu inay yihiin dad aan nacfi lahayn, qaar waxay u arkaan yacni Soomaalidu inayna kuwa habboonaynba meesha maanta ay degan tahay iyo dhulkan inaysan xaq u lahayn in ay ka taliso. Waana sababta xalka loogu la'yahay mashaqada ka jirta dalka Soomaaliya. Okay, dadaal diblomaasiyadeed iyo golayaasha caalamka oo layskula meeraysto. Itoobiyana dhinaceeda duulaan waxay qaadaysaa diblomaasiyadeed in fagaarayaasha caalamka laysku arko ayaa muhiima. Marka fagaarayaasha caalamka laysku arko, Etoobiya waxay haysataa saaxiibo adag, kuwa diin ku taageeraya, kuwa maxaanku idhahdaa ito diin la-aan ku taageeraya, kuwo calooshoodu shaqaystayaala oo Imaaraadku ay hormuud ka yihiin. Wax badan bay haystaa, saaxiibo adag oo u badrheeri kara yay haysataa. Soomaaliya waxaa laga rabaa marka helitaanka saaxiibo macno leh oo dhinaca dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda iyo arrimahaasi ka garab istaaga. Taa marka madaxda Soomaalida ee hadda joogta ee qoyan ee dhashaqda ah ee maxaanku idhaahdaa asal madoorshayaasha ah, u malayn maayo in doorka looga baahan yahay ay ka qaadan karaan. Laakiin wax kale ma hayne, iyagaa waxaan leenahay naf isgeliya, naf isgeliya. Ama madaxweyne ha ahaado, ama ra-iisul wasaare ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama taliyo ciidan ha ahaado, ama abbaanduul ha ahaado, hawshu waxay rabtaa guntiga inta dhiisha laysaga dhigo in dhan loo wada jeedsado. Shacabku marka ay arkaan madax mowqif leh, ka go'naansho leh, meel u jeeda, meel uma leexanaya. Shacabku waxay dhibsadeen oy naceen xukuumad iyo dowlad aan haba yaraate e wax macno ah oo ay leedahay aysan jirin, xukuumad jawaana wadata, xukuumad shilin raadinaysa oo meel kasta oo uu gala ka dabagelaysa, xukuumad ka hadhi weyday oo ka maarmi weyday, maxaanku idhahdaato, garaamkii wiilasha iyo gabdhaha shaarka iyo sarwaalka tuutaha ah xidhan ee dagaalka ku jira. Iyagaa dadka niyad jebiyey xukuumaddu, ayagaa dadka isnacsiiyey.
Weli fursad iyo jaanis baad haysataan. Muujiya ad adayg, muujiya dadnimo, dhiga jawaanada iyo balaayadan aad garbaha ku wadataan, dhiga shaar iyo sarwaal tuuta ah xidha, shacabka abaabula, meel adag istaaga. Dagaal idinku markaad diyaar u noqotaan, shacabku waa idin garab taagan yahay. Caalamkuna markuu arko shacab iyo dowlad meel u wada jeeda, dhash ayay ka leedahay. Waa hubaal, Etoobiya layslama gafayo ama laysma maaragtayto layslama meeraysanayo. Soomaaliya iyadaa dagaal ku dhawaaqday, waa ku dhawaaqis dagaal cad. Hogaaminteedii baa laga rabaa, marka siyaasadeedii baa laga rabaa. Dhiga jawaanada, dhiga badeelada aad xabaalaha ku qodanaysaan, dhiga wax walba oo aad ka dhex raadinaysaan shacabka Soomaaliyeed. Shacabka kiciya, ummadda hogaamiya, ummadda kala dhexbaxa qabyaaladda, caadifadda, cunsuriyadda iyo xatooyada, boobka, musuq maasuqa iyo hagardaamada ka joojiya. Dagaalka aad ku baaqday, Madaxweyne Xasan Sheekhow, hogaami, waan kugu garab taagannahay. Intaan waa iga canaan weeye, ma aha wax kale, ma aha, waa kugu canaanaya, waa eedihii iyo wixii aan kugu dhibsanaynay. Dhig baan ku leenahay, u dhaqaaq waxa aad ku dhawaaqday. Wasiirada shaqadooda u daa, taliyayaasha ciidanka shaqadooda u daa, mas-uul kaste shaqada uu leeyahay waanu ka soo baxaa. Not dal hal qof uma hogaamin karo, haddii kale wada cayri. Haddii aadan shaqadooda ku qanacsanayn, iscayriga, keligaa wax walba noqo. Dalkana xukun deg dega kusoo rog, martial law waa in dalka lagu soo rogo. Waxaa loo baahan yahay hogaamin adag oo taya leh oo fahm leh oo aragti leh oo meesha ay joogto iyo meesha ay u socoto fahmi karta. Baaq iyo dhambaal u dir shacabka waqooyi ama Somaliland, u sheeg waxa aad doonaysa iyo waxa aad diidan tahay. Waxaa shacabka looga sheekaynayaa khaaq iyo balaayo iyo baas, in la necab yahay, in cadow lagu yahay, in kan balaaya looga sheekaynaya, in lagu soo duulayo, in la xasuuqayo, waxaasaa looga sheekaynaya. La hadal shacabka, adoo madaxweynihii Soomaaliya la hadal. Hogaaminta waxa socda hormuud ha u noqdaa. Shacabka la hadal, ha la update gareeyo si joogta ah, saacad saacad ha loogu warramo, ha la arko dowlad soo jeeda oo macno leh in ay Soomaaliya ka jirto. Halista gobolka ku gadaaman, Etoobiya horey isu diyaarisay, ma dhowo markay isdiyaarisay. Waad la socoteen qaar ka mid a barnaamijyadii aan soo daynay. Masar iyo iyaguna mar walba hawshoodu waxay ahayd fardhowr tabani meelay dhigtaba. Etoobiya hawsheeda waxa weeyaan way diyaar garowday, waana qorshaha ugu muhiimsan ee Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali, isku dhac Etoobiya iyo cid kale, gaar ahaan Masaarida iyo Soomaalida. Sababtu waa maxay? Maanta Etoobiya iyadii baan ishaynin, ayadii baa dhexdoodii gubanaysa. Istaraatiijiyad macno leh oo lagu midayn karo shacabka Etoobiya ayaa loo arkaa. Sidaa daraaddeed kama waabanayo. Geeska Afrika waa gubanayaa marka, iyadoo oo weliba Etoobiya ay iska soo horumarin doonto kumanaan Soomaali ah, kumanaan Soomaali ah oo reer Somaliland. Tababarada waad ka war haysaan, kumanaan dhalinyaro ah lasoo tababaraya, kuwaasaa laysku horumarinayaa. Marka yaa la rabaa fooda inay isla galaan? Soomaali la socota Etoobiya iyo Soomaali la socota Masar. Proxy war ayaa bartanka loo gelaya, waa la gubanayaa, waa laysla basbeelayaa. Ninkii xoog leh ayaana xabagta goosanaya. Taasaa xaqiiq ah. Kii abaabulan, kii qorshe leh, kii meel u jeeda, ummaddii macno hogaamineed la imaata iyo siyaasad la fahmi karo ayaa guulaysanaysa. Etoobiya guul iyo guuldarro midna iyada danka ma leh. Waxa gubanaya dalkeedii ma aha, ogow. Waxa lagu dagaalami doono waa Soomaaliya, gaar ahaan waa Somaliland, waa gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Boorame, Hargeysa iyo Burco inta ka dhexlaysa ayaa layskula meeraysan doonaa inta ciidamada Etoobiya usoo socdaan.
Waa kuwaas. Mar dabku marka waa isgaadhayaa, sababtoo ah waa qorshaha. Hogaamiyayaal macno leh oo Soomaaliyeed oo ka hortegi karaahina ma muuqdaan. Soomaali baa isu dabguratay. Halista iyo mashaqada meesha ka muuqata waa intaa. Haddii caqli iyo diblomaasiyad iyo duni soo kala dhexgasha la helo, waa goonideeda, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh waa u bareeray balaayo iyo baas in ay cirkaa isku shareerto, mar kalena Geeska Afrika lagu hardamo. Dad baa guul u arka, dadna halis bay u arkaan, qofba dhinac buu ka taagan yahay. Laakiin muhiimaddu waa in dhulka Soomaaliyeed, baaqiga dhulka Soomaaliyeed, inaanay Etoobiya haweysan ee ay hadda haweysatay, inta hadda ay haysatana lagu qabsado, dadkoodana la abaabulo. Dagaalku waa dhacayaa sida muuqata, laysma gafi doono. Etoobiya waxay isku dayi doontaa gudaha Soomaaliya in dabku ka shidmo, halkaa lagu dagaalamo, laakiin taasi maalmo kooban ayay noqonaysaa. Waxa keliya ee adeegsan doontana waa diyaarado. Soomaaliyana taa waa inay ka baaraan degtaa, waa in lidkii iyo difaacii cirka la keeno oo dhammaystiran, complete ah, complete ah waa in la keeno. Yacni haddaadan runta khadhaadh wajihin, wixii khiyaaliyu aday kuu taallaa. Haddii kale Soomaaliya Masar ha joog joog ha dhahdo, ha la isdhiibo. Etoobiya maalinba qayb bay qabsanaysaa Soomaaliya. Wax Soomaaliya la yidhahdo jira hayaana ma jiraan. Waa tijaabadii koobaad wa hadday tijaabadani guulaysato waa sax. Kuwa moodaya inay Itoobiyaanku naruuro u hayaan ama wanaag u hayaano, ha ka yaabi. Ma kala jecla Xamar iyo Hargeysa, waa isugu mid, waa isugu mid. Kolba tii ay fursad markaa ku haystaan ayay sacabka la tumayaan, laakiin maalinka danta iyo ujeeddada ay leeyihiin ay gaadhaan, dharbaaxada ugu horreysa aday kugu dhacaysaa, ta labaadna waxay ku dhacaysaa ka dariska kula ah ee kugu dhowranayay markaad sabcinaysa een shar iyo khayr midna kugu darso. Akhyaaray, intaasaan jeclahay inaan kusoo koobe bal waynu arkaynaa Etoobiya qaabka ay u diyaargaroobayso iyo qorshayaasheeda iyo waxyaalo fara badan oo kale, iyadana waan fiirinaynaa biidni ljabbaar. Oo yacni durba waxaa soo baxaya khayradhaamo iyo warar kala duwan iyo mas-uuliyiin Etoobiyaana oo hadlaya, oo weliba kuwa dhinaca militariga ah horey bayse iyagu u diyaargaroobeen. Heerka marka diyaargarowgooda iyo hadaladooda cusub, insha Allahu tacala barnaamijyada soo socda ayaynu ku qaadaa dhigaynaa. Tan iyo barnaamijyada xiga, waa Galada Xasan oo idin leh galab wanaagsan, akhyaaray.